Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee namintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fargelin qaawan kusoo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya oo hadlaya si adag u weeraray Somaliland iyo sidoo kale dalal uu sheegay inay taageeraan Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo saaray digniin culus. Haddaba maxay tahay digniinta uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa oo qaybta ugu dambaysa muuqaalkeenna ama tabinteennana ayaan idinku maqashiin doonaa muuqaalka madaxweynaha. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe, caasimad kusheega Yahuudda ee Talaabiib oo laga qaxayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan waryaawle ayay maanta soo saartay. Mid ka mid a basaasiinta u shaqaynayay gumaystaha Yahuudda ayaa madfac lagu xidhay, isla markaasina lagu ganay. Waa dhacdooyinka cajiibka leh ee Bariga Dhexe laga diiwaan geliyey. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe oo muuqan idinku jalbeebin doono iyo sidoo kale kuwa Soomaalidaba. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya idinku jalbeebin doona. Ana waxaan ahay Cabdiwahaab Irguje. Aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb gelayay gogashii u dhigay mucaaradka, inkastoo ina kasoo qayb gelin maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana sidoo kale shirkani kasoo qayb gelin badiba madaxyaweynta siyaasadda ee Soomaaliya. Shirkani oo u muuqday shir la camcamtay, islamarkaasina laga soo shaqeeyey oo in yaroo is ogol oo keliya ay maanta kulantay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxa uu weerar afkaa ku soo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbinayaan dalalka taageera Jamhuuriyadda Somaliland. Bilihii u dambeeyey waxaa jira dalal kala duwan oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u taageeray. Waxaa dalalkaasi ka mid ah dalka Maraykanka oo aqalka sare dalkaasi la geeyey sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Sidoo kale waxaa dalalka kale ka mid ah Ingiriiska oo isaguna aqalkiisa la geeyey baarlamaankiisa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dalalka taageeray qadiyadda Somaliland waxaa ka mid ah Kenya iyo sidoo kale South Sudan. Wasiirka umuuraha dibadda ee South Sudan dhowaan qoraal uu soo saaray waxa uu si cad ugu sheegay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, waxaana ugu baaqay Midowga Africa inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale caalamka iyo Qaramada Midoobay ayuu u soo jeediyey inay Somaliland mudan tahay. Waxa uu ku bogaadiyey oo uu sheegay wasiirka umuuraha dibadda, wasiir ku-xigeenka adhahda, wasiir dowlaha umuuraha dibadda ee South Sudan, waxa uu sheegay oo uu farfiiqay inay Somaliland wadamo badan oo Africa iyo caalamka kaga horeyso dhanka dimuqraadiyadda, nabadda iyo amniga xasiloon ee yaala iyo shacabka wada jira. Hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga xanuunsaday dalalka kala duwan ee si weyn u taageeraya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay warqad kala duwan ay ugu digayso dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo safiiradooda warqadaasi loo geeyey. Warqadaasi ay warbaahintu heshay iyo waxa lagu xusay, islamarkaasina luuqad adag lagula hadlay safiirada kala duwan ee Xamar fadhiya ee taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa isha si weyn ugu hayay Somaliland, gaar ahaan dowladda Maraykanka isha ayay Somaliland si weyn ugu haysaa, geeska ayay si weyn u danaynaysaa. Gacankan Cas ayaan ka hadlayaye oo ay Somaliland bugcad ahaan maamusho ayay si weyn u doonayaan inuu Maraykanku soo dego Berbera, islamarkaasina halkaasi uu saldhig ku yeesho. Mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Maraykanka, Scott Perry lagu magacaabo, marar kala duwan tabinteena waad ku maqasheen, waxa uu taageeray qadiyadda Somaliland. Aqalka sare ee baarlamaanka Maraykankana waxa uu geeyey sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Soomaaliya oo arrintaas si aad uga xanuunsanaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay marnaba ogolaanaynin dalalka u ololeynaya, siduu hadalka u dhigay, kala gu'itaanka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Somaliland gobol ka mid uu yahay, ha yeeshee Jamhuuriyadda Somaliland.
33 sano ayay gaar isugu tashatay, islamarkaasina ay noqotay qaran ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay la ciirciiraysaa haykal dowlad la'aan, amniga ayay kasoo kamaan laadahay, halka Somaliland dowladnimadeedu ay noqotay mid bulaashay oo hana qaaday, caalamkuna kusoo hirtaan. Madaxda caalamkuna markay Hargeysa soo booqdaan ay la dheygagaan amniga yaala. Sidoo kale marar badanna la bogaadiyey doorashooyinka kala duwan ee xor iyo xalaasha ee ka dhaca Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland qarannimadeedu waa mid bulaashay, islamarkaasina shacabka isku tashay ay keeneen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markay isku soo banbaxayaanna waxay si cad u muujiyaan qadiyadooda oo ay banaankaas la fadhiyaan. Somaliland maanta haddii cod laga qaado, waxaa iska cad in qarannimadoodu ay kusii dheganaanayaan. Soomaaliyana waxa ay la ciirciiraysaa haykal dowlad la'aan. Waxaa dul jooga in ka badan 33 dowladood oo amnigooda gacanta ku haya. Soomaaliya qarannimadeeda lagama maamulo Villa Soomaaliya, sida rasmiga waxaa maamula Qaramada Midoobay, waxaa lagu maamulaa xeer uu dhigayo Qaramada Midoobay. Hadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira dalal badan oo kala duwan oo si weyn u danaynaya in la aqoonsado Somaliland. Marar kala duwan Midowga Africa oo arrintaasi la hordhigay waxa uu sheegay inuu ka cabsanayo in dalal badan oo Afrikaana iyaguna ay go'aan, isla markaasina ay tusbax furtay ku noqoto. Ha yeeshee madax kala duwan oo caalamka waxa ay sheegeen inayn arrintaasi qiil u ahaan doonin Midowga Afrika. Somaliland waxay mudan tahay kalkan in la dhagaysto, islamarkaasna waxa ay doonaysaa in ay aqoonsiga 33 sane ay raadinaysa ay hesho. Dalal kala duwan ayay xidhiir la samaysay. Qodobareedkan, saaxiibayaal, haddii intaan aan ku dhaafo, markana milixsada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka qayb galay madal shirweynaha oo caruurta loogu talagalay oo caalami ahaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo madaxweynaha Somaliland ka jeediyay waxuu halkaasi uga hadlay xaalka Bariga Dhexe. Somaliland waxa ay muujisay sida ay uga go-an tahay caalamka inaan markan laga maarmaynin nabada. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay dunida in la dhegaysto, labada dhinacba is dhegaystaan, waa gumaystaha Yahuudda iyo Iiraan ee xaalka Bariga Dhexena aan laga qayb qaadana. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saaray digniin aada u culus. Waxa uu si weyn ugu digay ganacsatada oo uu sheegay in haddii ay xaalka Bariga Dhexe uga faa'iidaystaan oo ay shacabka maciishada ku dallacaan in tallaab laga qaadi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadda uu jeediyey waa tane, bal ila dhugta.
Waxaan doonayaa inaan in yar ku baraarujiyo shacbiga Somaliland. Maanta dunida colaadaa ka bilaabmay. Horta dunida waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dunidu waxay ka warhaysaa wixii dadka ku dhacay dunida dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad. Waxaa laga yaabaa colaaddaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa negative ama taban. Colaaddu meelahay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan: Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaasi. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad. Laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu beddelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan halkan uga mahadnaqo xildhibaankii Soo bandhigay baarlamaanka dowladda Maraykanka, Senator Scott Perry, oo keenay baarlamaanka xeerka aqoonsiga Somaliland. Waxaana ka rajeynaya dalalka kale aynu saaxiibka nahay inay tallaabadaas ku daydaan oo xaqa ay leedahay Somaliland la siiyo.